Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, u bareeray inuu dhaawacmo, u dhiigbaxo ama inuu dhinto ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay marxaladda cusub ee uu dalkeena galay iyo howlgallada culus ee xilligan ka socda furmaha hore ee dagaalka oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ay wadaan.
Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye, ninkii ka soo baxa asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa u soo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen.
Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba qodob oo muhiima kaga hadlay khudbad maanta uu jeediyey. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada khudba kadib ka hadlay masjidka shuhadada ee madaxtooyada ayaa ka hadlay marxaladda cusub ee uu dalkeena galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, isaga oo dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ee deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, weliba iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in askartaasi ay mudan yihiin in la bogaadiyo oo la ammaano, balse aysan mudnayn in la niyad jabiyo, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab baraha bulshada lagu taageero, wararkoodana la buunbuuniyo ama la sheegsheego, iyadoo tani uu sheegay inay dhabarjab ku noqonayso iyo niyadjabba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bil Ramadaan iyadoo ay tahay xabad ridaya, weliba bil kule lagu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin dadka baraha bulshada ku taageeraya kooxda Al-Shabaab ee fikirkooda buunbuuninaya, wuxuuna sheegay in la ciqaabi doono dadkaasi. Madaxweynaha waxaa kale oo uu ka hadlay amniga caasimadda Muqdisho oo uu sheegay in 100% uu ka wanaagsan yahay sidii hore, isagoo tusaale usoo qaatay afurwadareedka lagu samaysanayo gudaha caasimadda, weliba iyadoo aan waddooyinka la xirin, xitaa ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin dowladeed, taasi oo uu tilmaamay inaan lagu keenin baryo iyo sidoo kale si dhib yar, balse dhalinyaro badan ay u dhinteen sidii shacabka Muqdisho ay amni u heli lahaayeen. Fariintaasi waa gooni. Fariinta labaad ee maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu diray waxay ku socotay dhalinyarada la qalday ee ku jira argagixisada Shabaab. Wuxuu sheegay in la joogo waktigii ay isku soo dhiibi lahaayeen dowladda, haddii taasi ay dhacdana la soo dhoweyn doono, xilal ay heli doonaan, nolol ka qurux badan tan hadda ay ku jiraanna loo ballanqaadi doono, ayna heli doonaan sida ay u heleenba kuwii iyaga ka horeeyey ee isla kooxdaasi ka tirsanaa lana qalday. Dhallinyaradaasi wuxuu sheegay haddii dagaal lagu qabto ama dowladdu ay gacanta ku dhigto iyagoo kooxda ka tirsan oo dagaalamaya in ciqaabtii ugu darneed la marsiin doono. Bal waxaan ku fasaxayaa wax yar oo ka mid ah fariinta dhallinyarada la qalday ee Shabaab uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh.
Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya, laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburkii halaagga lagu jiray noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo. Nabadda maanta yartaa in ku naaloonayno dadka Soomaaliyeed qiimi aada iyo aada u badan ayay u bixiyeen, wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta maanta aan yartaa aan ku naaloonayno. Haddana kuwaa saacaddaas maanta jumco ay tahay masaajidka joogno dukanayno, kuwaa xabad ridayo, saacaddaa xabad ridayo oo u taagan meel jilaal ah oo kulayl ah oo qoraxa taagan. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego, aan laga been sheegin, oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, Culaysyadu ay ka jiraan ee qoraxda ay muxuu kulul ay jirto u bareeray inuu dhaawacmo, dhiigbaxo ama inuu dhinto ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yani Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isu soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin, laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib daro kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka maxaan ku irahdaye shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ahoo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 iyo kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macrako waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaanu haynaa. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn, inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalkii waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii.
Dadkuna waa dadkeenni, dowladduna waa dowladdeenni. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashannana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwiis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa, garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseydaya waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali. Walaal waaye, walaal khaldamay waaye.
Haddaba sidee u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Adigana waxaa waajib kugu ah inaad muuqaalkan sheergarayso oo aad dhiirigeliso geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, weliba iyadoo Ramadaan ay tahay, furmaha hore ee dagaalka ka dagaalamaya, iyadoo weliba aan ognahay in ciidanku halkaasi aysan ku haysan ama aysan ku heli karin wax walba oo ay Muqdisho ka heli lahaayeen, haddii ay tahay raashiin iyo waxyaabaha kale ee la midka ah.